Jarista dhirta waa mid ka mid ah dhibaatooyinka soo wajaha deegaanka. Dhirtu waxay faa'iido u leedahay dadka iyo duunyada ku nool deegaanka. Haddii taa la waayana, waxaa imaanaya dhibaatooyin dhowr ah. Nabaadguurka dhirta ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin dhowr ah, sida in ay xooluhu waayaan goob ay daaqaan. Sidoo kale waxaa yaraada roobabkii la heli lahaa, taas ayaana keenta in deegaannada qaar ay ka dhacdo abaar saamaynna ku yeelata dadka iyo duunyada. Warbixintan soo socoto ayaannu ku eegi doonnaa dhibaatooyinka laga dhaxlo dhoofinta dhuxusha. Barta aad naga daawanaysaan waa janalkeenna Ool Banaadir. Waddankeenna Soomaaliya waa mid ka mid ah waddamada laga dhoofiyo dhuxusha, waana midka ugu badan ee dhuxushiisa loo iibgeeyo waddamada caalamka. Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka, taas oo gacanta ku haysay dadka iyo deegaanka, ayaa waxaa soo ifbaxay dad ka ganacsada dhuxusha, kuwaasoo u iibgeeya waddamada caalamka. Waxayna taasi keentay in deegaanno dhowr ah ay dhibaatooyin kala duwan ka dhaxlaan jarista geedaha. Muddo ka badan 20 sano Soomaaliya waxaa ka furnaa suuqa dhuxusha. Waddamo badan oo caalamka oo ay u badan yihiin waddamada Carabta ayaa Soomaaliya waxay u ahayd suuq ay ka iibsadaan dhuxusha. Dhirta la jaro ee laga sameeyo dhuxusha 80% waxaa loo iibgey jiray caalamka. Waxa soo hara oo ah 20% ayaana waxaa isticmaali jiray shacabka Soomaaliyeed. Waxayna taasi keentay in si ba'an loo xaalufiyo dhirtii Soomaaliya ay lahayd. Ma jirin sharci dadkaas xadadayay oo dalka ka jiray, waxayna kaga faa'iidaysteen dowlad la'aanta Soomaaliya wakhtigaas ka jirtay. Aqoon-yahanno badan ayaa isku dayey in ay ka soo hor jeestaan dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah ee Soomaaliya laga qaado, balse ma aysan helin cid dheg jalaq u siisa oo arrintaas ka hor imaata, maadaama dadkaas aysan awood u lahayn in ay ka hor yimaadaan dadka jaraya dhirta, balse keliya ay ku ekaayeen ololo wacyigelin ah oo dadkaas ay u samaynayeen. Intaas kuma ekaanin ganacsatada dhuxusha, balse waxaa sii batay suuqyada ganacsiga ee dhuxusha ee Soomaaliya laga iibgeeyo, kuwaas oo laga furay waddamo badan oo dhowr ah. Waddanka ugu badan ee dhuxusha Soomaaliya loo iibgeeyo ayaa waxa uu noqday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana halkaas ku yaalla suuqa ugu weyn ee dhuxusha lagu iibiyo, dhuxushaas oo laga keeno Soomaaliya. Maraakiib badan oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku soo xidhan jireen dekedaha dalka, waxayna ka qaadi jireen halkaas dhuxul badan, kuwaas oo la geyn jiray magaalada Dubaay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhibka ugu badan ayaase waxa uu soo wajahay bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu ahaa asalkooduba dad xoolo dhaqato ah, waxaana meelaha qaar ee dhirta laga jaray ee noqotay meelo laga guuray oo nabaad guur ah. Roobabkii di'i jiray ayaa dadka qaar waxay sheegeen in ay yaraadeen, sababtuna waxay ahayd in dhirtaas loo jaray si ba'an. Hay'ado caalamiya ayaa dhowr mar waxay soo saareen digniino la xidhiira ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya, balse tallaabadaas ma aysan noqon mid guulaysatay oo keliya waxay noqotay in halkaa lagu iloobo oo looga tago. Dad badan ayaa waxay walaac ka qabeen suuqyada dhuxusha Soomaaliya lagu iibiyo ee caalamka ku sii badanayay, waxayna rajo un ka qabeen in maalin uun Soomaaliya ay ka dhalan doonto dowlad, taas oo noqon doonto mid hakisa dhammaan ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya ka jiray. Markii Soomaaliya ay lahayd dowladdii dhexe ee dalka ka shaqayn jirtay, ma jirin wax dhir ah oo laga jiri jiray geyiga Soomaaliyeed, balse waxaa taasi beddelkeeda jirtay dhir cusub oo lagu beeraya deegaanada qaar ee dalka, weliba goobaha ay maraan waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla gobollada dalka. 22-kii Abriil 2018 dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu mamnuucayo jarista dhirta laga sameeyo dhuxusha. Qaar ka mid ah ganacsatada dhuxusha ayaa xilligaas waxay walaac ka muujiyeen go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada, kaas oo lagu mamnuucay jarista dhirta iyo in laga sameeyo dhuxul. Ganacsatadaas ayaa sheegay in aysan haysanin shaqo kale oo ay ku xamaashaan, iyaga oo ka codsaday dowladda in ay samayso shaqo kale oo beddel u ah, maadaama la mamnuucay jarista dhirta laga sameeyo dhuxusha. Dalkeenna Soomaaliya waxaa ka muuqata dhibaatooyin badan oo dhanka deegaanka ah, taas oo loo soobaynayo in ay u keentay xaalufinta dhirta. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xilligaas waxa ay sheegeen in aan marnaba la aqbali doonin dadka ka ganacsada dhuxusha, kuwaas oo u iibgeeya waddamada caalamka. Xilli uu amarkaas jiray, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay ku amartay ganacsatada in ay joojiyaan gebi ahaanba jarista dhuxusha, ayaa waxaa jiray meelaha qaar oo dalka in laga qaadi jiray dhuxul, kuwaas oo loo iibgen jiray waddamada qaar ee caalamka, sida waddanka Imaaraadka Carabta. Halka ugu badan ee dhuxusha laga dhoofiye ayaana waxay ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kadib markii ay bixisay amarkaas dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa maraakiib laga leeyahay Imaaraadka Carabta waxa ay dhowr mar yimaadeen magaalada Kismaayo. Dekeddaas ayayna ka qaadeen dhuxul, iyagoona geeyey suuqyada ku yaalla waddanka Imaaraadka Carabta. Waxayna dowladda Imaaraadka Carabta noqotay waddanka keliya ee jebiyey amarkii ay soo saartay dowladda dhexe ee dalka. Warbixinno dhowr ah ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay ka ganacsiga dhuxusha in uu saamayn ba'an ku yeeshay deegaanka, waxaana sidoo kale warbixinnada la soo saaray qayb ka ahaa in ganacsiga dhuxusha ee ka jira Soomaaliya in ay lacagaha ugu badan ka helaan Al-Shabaab.
Waxaana dowladda Soomaaliya taas ay ku kaliftay in ay soo saarto amarka ah in gebi ahaanba la mamnuucay jarista dhirta. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inka ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya ka socdo in lacaga canshuuraad ah ay ka qaadaan Al-Shabaab, lacagahaas oo dib ay ugu beddelaan, sida ay sheegtay dowladda Kenya, hubka ay kula dagaalamayaan dowladda iyo ciidamada AMISOM. Waxayna dowladda Kenya dalbatay kana dalbatay Qaramada Midoobay in la mamnuuco ka ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya. Deegaano badan oo Soomaaliya ayaa waxaa ka socday jarista dhirta, iyadoona loo beddelayay in laga sameeyo dhuxul, iyadoo la soo saaray warbixinadaas sheegaya in Al-Shabaab ay ka helaan dakhliga ugu badan dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Ayaysan istaagin dhoofintii dhuxusha, inkastoo sannadadii ugu dambeeyey ee 2018 iyo 2019 ay hoosudhac weyn ku timid dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaana aad u bogaadiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabada ay ku mamnuucday dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, maadaama deegaano badan ee Soomaali degto ay ka jirto dhibaatooyin badan, taas oo sababteeda loo aanaynayo jarista iyo xaalufinta dhirta. Dhirta waxay qayb weyn ka tahay nolosha bini'aadamka, waxaana meelaha qaar la sheegaa in ay isbeddelaan haddii dhirtu ay ku yaraato cimilada. Cimiladaas ayaana saamayn ku yeelanaya dadka ku nool deegaankaas. Deegaanada qaar ayaana dadku waxay kuu sheegayaan in marka laga jaro dhirta ay noqonayso kuwo la xaalufiyey gebi ahaanba. Deegaanada qaar ee dhirta laga jaray ayaana cimiladooda isbeddeshay, sida ay hore u sheegeen dad hore ugu noolaa, waxayna dadka qaar ku kaliftay inay deegaano kale u nolol raadsadaan. Dadka xoolodhaqatada ayaa saamaynta ugu badan ay soo gaartaa kadib jarista dhirta ee deegaanada qaar ee dalka. Roobyarida ka dhacda meelaha qaar ayaa loo aaneeyaa in ay ka mid tahay waxyaabaha ay sababtay jarista dhirta iyo xaalufinta lagu hayo. Ka ganacsiga dhuxusha iyo suuqyada ugu waaweyn ee caalamka ee lagu iibgeeya ayaa waxay hana qaadeen wixii ka dambeeyey burburkii dalka ka jiray, iyagoo kaga faa'iidaystay dowlad la'aanta Soomaaliya xilligaas ka dhacday. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa horey u aaminsanaa in ay dhici doonto maalin la mamnuuco ka ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligan waa dal u baahan badbaadin dhinaca dhirta ah, balse xilligan uma baahna in laga sii jaro dhirta loona iibgeeyo waddamada qaar ee caalamka. Waddamada caalamka ma jiro waddan aqbalaya ama dowladdiisu ay raalli ka tahay in dhirtiisa laga sameeyo dhuxul kadibna loo iibgeeyo meel ka baxsan waddanka. Inkasta uu jiro amarka ay bixisay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la joojiyey gebi ahaanba jarista dhirta sharci darrada ah ee laga sameeyo dhuxusha kadibna loo iibgeeyo suuqada caalamka, ayaana weli waxaanan jirin amarkaas in uu ka dhaqan galay deegaanada Soomaalidu ay degtay gebi ahaanba. Waxaana meelaha qaar ee dalka ka jira in xilligan weli ay ka socoto xaalufinta dhirta. Gobollada ugu badan ee dhirtaas dhuxusha laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay soo hadal qaaday gobolka Jubbada Hoose oo keliya, haddana waxaa jira deegaano la mid ah gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose, waxaana gobolladaas ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool oo iyana si siman dhirtaas looga jaro. Lama ogo goorta amarkan uu ka dhaqangeli doono dalka oo idil oo dhan, maadaama amarkan xilligii ay bixinaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka soo wareegtay muddo ku dhow 2 sano, balse weli ay taagan tahay xaalufinta dhirta sharci darrada ah oo dadku weli ay ku hayaan. Ganacsatadaas oo hore u sheegay in aysan haysan beddelkii ay kaga tanaasuli lahaayeen jarista dhirta, iyaga oo dowladda Soomaaliya ka codsaday markii amarkaas ay soo saartay qaarkood in ay siiso shaqooyin ka beddelan shaqada xilligan ay hayaan, maadaama aysan jirin shaqooyin kale oo ay maciinsanayaan oo naftoodu ay ku maaraynayaan. Jarista dhirtana ay u geysay in ay ku maareeyaan noloshooda, maadaama dalka uu ka jiray dagaallo, kuwaas oo galaaftay nolosha dad badan, iyaguna ay ahaayeen dadkii ka badbaaday balse aanan helin shaqooyinkii ay u baahnaayeen, kadibna noloshoodu ay bilaabeen in ay ku maareeyaan jarista dhirta sharci darrada ah, kadibna ganacsato kale ay ku wareejiyaan, kuwaas oo u iibgeeya suuqada caalamka. Iyadoo weli ay taagan tahay dhirta sida sharci darrada looga jaro Soomaaliya, taas oo laga sameeyo dhuxusha kadibna loo iibgeeyo suuqada caalamka, ayaa waxaa jirtay in Qaramada Midoobay ee kol hore mamnuucday jarista dhirtaas, waxayna Qaramada Midoobay hore u sheegtay in aysan u wanaagsanayn dadka iyo dalkaba jarista dhirta sharci darrada ah looga jaro Soomaaliya, taas oo loo iibgeeyo kadib markii laga sameeyo dhuxul waddamada caalamka. Waxaana waayihii ugu dambeeyday jirtay in hay-adahaas ay ka walaacsanaayeen arrinta jarista dhirta, inkastoo labadii sane ee lasoo dhaafay ay hoos u dhacday kadib markii dowladda Soomaaliya uu ka soo baxay amarka lagu mamnuucayo, taas oo dekedaha Soomaaliya aanan looga dhoofin karin dhuxusha. Inkastoo meelaha qaar ay jiraan xilliyada qaar in dowladaha qaar sida Imaaraadka Carabta ay keenaan maraakiib, kuwaas oo looga daadgureeyo dhuxusha. Dowlado badan oo dowladdan ka horreeyey kana hana qaaday dalka wixii ka dambeeyey 1991-kii, wakhtigaas oo ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka maamuli jirtay, ayaa dhammaantoodba waxay isku dayi jireen ama dadaal ay ku bixin jireen in ay wax ka qabtaan xaalufinta lagu hayo dhirta dalkeenna, balse arrintaas ma aysan u suurtagelin dowladahaas kumeelgaarka u badnaa, waxayna wakhtigoodii ku dhammaysteen iyaga oo ballan qaaday in la joojin doono gebi ahaanba Jarista dhirta sharci darrada ah ee Soomaaliya laga dhoofiyo, waxaana ugu dambayntii ay noqotay mid guuldarraysatay tallaabooyinkaas oo dhan, iyadoo taasi ay horseeday in dowladahaas wakhtigoodii uu idlaaday, iyadoo dowlad walba ay ku howlan tahay inay gebi ahaanba soo idlayso jarista dhirta. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay xaalufinta dhirta ee Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii laga dhaxlay. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna.